Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalahayga My Rajo Channel 2 ku xiray dhammaantiin waa idin wada salaamseetihiin, caafimaadkiin fiican tihiin, maasha Allah. Videogan wuxuu quseeyaa gabdhaha maalintii oo dhan shaqada aado, iskoolka aado. Haddaba ka faa-iideysa haddaa tahay hooyadaas. Hooyadaas ayuu quseeyaa, ardayda oo waalidiintooda caawinayaano. Aniga My Rajo ahaana Muniiro, subaxdii markaa caruurta iskoolka saas u geeyo, guriga kuma soo laabano, hore ayaan u aadnaa fitnesska, sababtoo ah fitnesska waa rag iyo dumar. Laakiin naagta waxay dhahday subaxdii aroorti rag dhan ma joogaan, ragga waxay bilaawdaan 3 saac. 3 saac markay soo bilaabanayna anagana waa soo baxeynaa. Sidaas darteeda subaxnimo ugu kalahnaa. Alxamdulilah, ilaa ayaa mahad iska leh. Marka kadib gurigoo dhan iska tirtiraa. Gurigoo dhan markaa saas usoo nadiifiyo, habeenkii ayaa balaankeyga qabsadaa. Markii haddaad ani ila mid tahay oo subaxda aad kala hda caruurtii adi irida hal mar iskala baxdiino, kadibna jadwalkaaga habeenkii saan u qabso. Marka aniga markaa soo laabto guriga, waxaan kusoo laabtaa ilaa iyo 4 saac, 10-ka subaxnimo. Haddana suuqi ayaan soo maraya, adeegii, cunadii. Qof maantana jirkeeda oo soo boodbooda way daalantahay, sooma? Marka waxaan sameeyaa qadadii. Jawiga guriga waa nadiif, qadadooda iyo waxooda u kariyaa. Intaa dad caabsan karan waa caawiya. Marka guriga saana habeenkii usoo nadiifiya, dhalo ugu soo dhigaa, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan waa musqushii, musqul ciyaal ma aragtay ninig shib. Iga raal ahaada, videogan codka gadaalan ka saarooya, qalad ayaa loo fahmin. Musqush kuma jiro aniga naawna, codkeyga ma ahan, codkeyga subaxan ayaan saarayaa. Waxaa shaqada qabtana waa xalay. Marka waxaan ka bilaabayaa subaaladii. Subaalada waxaan dhanaa baash qashinka oo musqusha yariista ah. Waa muhiim, maanta dhan softy iyo waxyaabo badan ayay ku ridayaan. Marka waxaa ku buufiyaa qalka jeermiska dilaayo iyo waxaasaa ku buufiyaa. Kanna sidoo kale waa tuunjigoodii. Berita isagoo nadiif ayay soo kacayaan. Caawo dhan nadiif ha u ahaado, berita isagoo nadiif ah uu carfayo usoo kacaya, saasay ugu fadhiisanaya labada yariiska iskale. Asagana sidoo kale qalkii iyo wixii isku jiro waa jeermiska ayuu ka dilayaa. Waxyaabahan isku darsada waaye. Kabacdi asaga waxaa ku tirtirayaa tiish, sababtoo baalka ku tirtiraya musqusha ayuu ka wada dhexeeyaa. Ilmaha si gooni ayaan tiish haddana ugu tirtiraa, ugu masaxaa. Kadib derbigaas waa aniga derbiga musqushoo dhan waxaan dhaqaa maray tahay Sabdi amba Axad oo muf aan wada siiyaa, laakiin inta ka horeyso meelaha cad saysan u madoowaanin ayaa muf gacanta hore u marsiiyaa. Marka musqushan waxay kamid tahay iyadana waa midda ugu weyn, atooraha ugu weyn waa musqushan. Musqusha hadday nadiif tahay, jirkaaga oo dhan inuu nadiif yahay moodaa. Marka saasa musqushin ugu soo xijiyey. Balaankeyga habeenka ayay kamid tahay. Haddaa igu jadwal tahayna ka faa'iideysa videogan, subscribe noo dheh. Walaalaha cusub oo subscribe-kana waa soo dhaweynayaa. Adigana haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhaho si aad uga faa'iido jadwalada My Rajo ka socdo. Haddaad nala joogi jirto, ila joog, ha iga tagin, waan ku jeclahay. Sidoo kale walaashaada jadwalka u baahan share u dheh, insha Allah. Waxaa jira gabdho badan oo jadwal ka qasan yahay oo aad iyo aad iisoo garaacay. Jadwalkiina saxda, insha Allah. Waxba qof walba jadwalkiisa isaga, cid cid oo ku dhalatay ma jirto. Marka walaaleygaan jeclahay, horey u socdaa, guul wacan ayaa idin leeyahay. Waxaa jirto waa aan ku noolaa jira Soomaaliya, musqusha caadiga dhagaxa ayaan qabnay, musqushaan lama qabin waqtigaas. Musqusha way soo ureysaa, dadkan ka baqi jiray. Waxaan ku shubi jiray ooliyo fariin, ooliyo fariin aan dhihi jiray amaleyna, ooliyada madowda ah, oolyo leg soo carfeys musqusha maanta dhan siirta hadii uu soo saxarootid, oolyo leg soo carfeys, daashka dhac nadiif. Musalsalan fiirsan jira la dhahaa Ishqal Mamnuuc. Kaale arag tanaab wax qabatay mislees, gurigii nadiif caraf, daashkeyga musqusha dacas gooniya lagu geli jiray, musqusha dacaska lagala soo baxa, daashkii lala mara, waa u necbanaan jiray. Marka waxaa qof jadwal ku dhalatay ma jirto, ee waa la bartaa. Marka anagoo dhan aan barano, aan dadaalno, waxaana adig ku sugayaan. Maanta saxankan aan dhaqayo hadduu madoowaado madoowaado, aniga la horteeda yaalaa maalin walba weji xumadiisa. Laakiin intuusan madoowaan haddaan ka gaaro, aan aniga gacantaanayta aan iska marsiiya, dhibaatiguma hayso.
Dhac kaloorin yaris soo qaada, gacantaada marsiiso, waa haween nadiif, jadwalka dhan caraf. Subaxda soo kac, danahaada raaca. Maxay howl bulug kaaga xirtaa? Muxuu gurigaada isdhex yaalaabo? Marka gurigeena waa guri aakhiro. Ilaahay daaradeena daarada aakhiro, Jannatul Firdaws alaclaa kuwa ku kulma Allaha naga dhiga. Shaqay rataa iyo ticib, maasha Allah. Haddana waxaan soo dhaqay qaybta qubayska. Qaybtan qubayska ayadana waa very easy, maba i dhibtabo. Gabadheyda aad ma jirto, maalin walba waa sheegaa, waxay dhahdaa haddaa shaqa isku badisay, laakiin ma ii dhibto, sida loo maleynayo ma noqonin. Waa meesha ugu nadiifka badan. Waxaan sameeyey jadwal ah qofkii wiilkiiba soo qubaysto amba gabadhii soo qubaysato, saddexda roon roon inay horay usoo marsiyaan tirtiraa meesha u dhigay ay hore usoo marsiiyaano. Musqushana qoyaanka badnaa uu ka yaraaday. Qofka markuu oo qubaysanayana ilbaabka u xiran, waayo meesha weyseqaadkana ma soo gaarayso biyaha. Saas ayay nadiif ku tahay. Saxankii ayaa sidaas kusoo dhaqayaa. Alxamdulilah, walaalahayga reer Mayraj meel walba joogtiin, aad iyo aad baa idin salaamay. Farxad iyo caafimaad ku noolaada. Videoganiitina hadduu idiin soo gaaro, u share garay walaashaada kale mar walba, mar walba. Ha ilaabin, ha ilaabin. Aad baan ugu mahadsantihiin daawashadiina. Jasaakum Allahu khayran. Like-tiina iyo share-kiina iyo subscribe-kiina mar walbana Ilaahay jisadiina ha idinka waraabiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Kadibna dhulkii oo dhan ayaan soo dhaqayaa asagoo nadiif ebo, asagana soo dhaqayaa. Marka waxay tan ku tusinaysaa, waxaan ka maarmayaa maalintii meesha doonaa u danaysan karaa habeenkii. Marka jadwalka sidaas ayuu ii noqday. Marka waxaan isdhahay walaalaha ugu faa'iiday, maadaama ay jadwalka ayagana hooyooyin ayin ha kula galaano jadwalka noocan. Haddaad ka hesheen, hoos iigu soo qor qaybta commentiga. Waa ka hela abaay, abaay habeenkii iska daa shaqada, seexo isoo dhaha. Labadaas midkiisa insha Allah idinka warsugaa. Haddaa idhehaysiin seexo abaay, iska daa habeenkii, waa iska seexanaa, ma fahanteen? Haddaa idhehaysiin igaraalaada, haddaa idhehaysiinana hey, what what, keep going, Munir orusa, habeenkii dhaq musqusha dhaqa. Waa idiin soo sameynaa jadwaladeyda habeenkii. Tabartii aan noqotay, sababtoo habeen maalintii markaa oo waxayga dhan dhamaysta, xataa cashiro waxaan bartaa gaariga, sidaa idiin sheegay, oo aniga balan aan ku qaaday, buuggeygana aan ku qoray. Maba rababa marka inaa oo cunugii aan musqusha galay, wax qoyaan uu taabtay iyo muruq muruq iyo dhan ma rabo. Maskaxda fresh, madaxa dhiidhiin in laga dhigo waaye bes. Marka wixii o dhan waan soo nadiifiyey hadda. Waxaa jirta markaa waxaan soo nadiifiyey, waxaa jirta go-yo oo dhaqno sabdiga maantana, caawana waa habeenka Arbacada ah oo Talaadada soo gelayso oo Talaadada sii baxeyso. Marka waxaan sameeyaa go-yada ayaan iska laalaabaa. Go-yada niti waxaa la dhaqay Axadii, maalinta Axadda, Isniin oo keliya warnaayeen iyo Talaado. Marka habeenkii Talaadada sii baxeyso, Arbacada soo gelayso waa videogan. Go-yadii ayaa iska laalaabayaa. Waxaa laga yaabaa berito waa imaana, way waranyihin, ishaan ka fiirinaa, waa baxaa. Haddana waagaa beryahay, haddana way waranyihin, ishla ka fiirinaa, waa baxaa. Waagaa beryahay, dhab, maxayba kuu dhiwaayaan? Dhab dhiin soo qaad, laalaab, iska xareey. Cashiraa dhagaha igu jiro, cashirkayga intaa dhegeysanaya kursiga maan jiifanaa? May, cashirkayga intaa dhegeysanaya waxaygana waa sii qabsanaa, sababtoo ee mar walba wax saacaddii way socotaa, waqtigu wuu socdaa, sanadku wuu socdaa, waxaan way kugu socdaan. Marka waxaa intay kugu socon lahaayeen, waxaa fiican inaa iska soo gebagabaysidba sidiisaba. Dhab dhab, dhiw dhiw dhiw, si iska laalaab, iska xarey. Subaxdii ilbaabadaada go'maba ku warna, wax maba kaa raaraaracaba gurigaba oo kiisa bella waa, maasha Allah. Adigana waa u baranaysaa. Walaalahey reer Maarij, aad baa idin jeclahay. Warka idinku badiyey maanta, sababtoo ah jawi deganaan ku jiraa, caruurta way jiifaan, waa subaxnimo. Videogan codka markaan saarayo waa aroorti, maasha Allah. Waxaa jirto markaa go-yadanitay iska laalaabo, waa iska casheeyaa, waa iska seexdaa. Marka hadda waxaa idinkugu soo xijinayaa subaxdii. Marka habeenkii howsha qabto, subaxdii maxaan qabtaa? Subaxda horta waxaan qabto waa iska very easy, laakiin wax yar ayaa idinkaga soo qaadaa insha Allah. Go-yadeydana waa laalaabta, waan xariista. Macsalaama go-yaasha mugo, bye bye reer Mayrajo dheh. Subaxdii waa tanaa Mayrajo, qofsaan u ordeyso horta jab makanoola jab.
Marka hilibkii jirkii ayaa maxay ahaydoo u baahan exercise, wax walba in uu helo 300 oo calorie inaa maalinta soo gubtid, waa caafimaadkaada ayay u fiican tahay. Igraa lahaada. Meeshaan waxaa kustaa rootiga ugu madow adduunka uguna qaraarsan, tamariyo shaahigayga Herbalifeka aan ku cunayaa. Marka exerciseka imaada bacdigeed waaye arrinkan, maasha Allah. Kabacdi ani waxaan sameeyaa, idin tusinaya maanta, aniga aad iyo aad aan ugu helay digirtan. Waa digirta misirta. Hadda kahor qof ay dhaha, "Misir miya, abaay?" Waa misir, biyaan ku kariyey, waa iska dhigay, biyaa ku kariyey, waa iska dhigay. Waa misirteena caadiga ah. Intan waa tomato, basal yaraan shiilay, kabacdi waan ku darayaa, maasha Allah. Digirtan xataa ilmaha way ii cunaan, way yaqaanaan, aad bay u fiican tahay. Digirtaneeti iyo waxaan isku siiyaa malaay jabjab ah oo kulul. Cunug walba markuu irida kasoo galo malaayga waa u shiilaa, sababta malaayga asaga kuleelkuu ku macaan badyahay. Tafta hadduu taago, wallahi lama cuni karo malaayga. Marka malaaygaaseti iyo jabkooda doorada iyo subtaaneti aan isku labaqbaqshanaa, iska cunaa, wax badanaan ka dareena horta, alxamdulilah. Anyway, waana cunto ugu fiican cuntada, waxaa ugu fiican cuntada dhirta oo dhulka kasoo baxdo, maasha Allah. Sida Herbalife Nutrition oo kale, haddaad fiidiyoyadeeda daawatid amba sana kambanigeeda tagtid, lagugu casuumo, waa dhirteeni dhulka soo baxday. Kadib malaayga ayaan shiilanayaa, malaayga cadka ah oo run ahaantii malaayga meesha lagu gadayaan tagay. Waxaa rabay in meesha liigu soo dhex kariyo, waxaa layidhaha, "Maya, gurigaadaa ku dhex karsanay." Yaabka adduunka. Insha Allah, walaaleyga reer Maayrajo, waa haatana qada healthy specially eh. Gabdho badana waxay dhahay, "Hargeysaan ku noolahay, Muqdishoan ku noolahay, maxaan sameeya?" Digirtan waa helaysin, malaay waa helaysin, hilib waa helaysin, isku cuna insha Allah. Jadwalo badan iyo waxyaabo badan aan ka hadli doonaa mar dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.